Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabista biyaha dhinaca caafimaadka marka la eegayo waxay kaga jiraan door aad muhiim u ah caafimaadka qofka, unugyada jidhkeenna, koritaankiisa, koritaanada unugyada jidhka, badqabkooda iyo guud ahaanba jidhkeenna oo inta badan ka samaysan dareere ama biyo. Ayaa biyaha cabbitaankoodu waxay aad muhiimad weyn u leeyihiin inaynu mar kasta qaadanno, gaar ahaan xilliga maalintii qofku uu guclaynta iyo orodka ama socodka uu ku jiro ee uu markaas uu jidhkiisu shaqaynayo ee circulationkiisu shaqaynayo. Laakiin xilliga habeenkii waa laga digaa, waana aragti caafimaad oo 100% saxsan. Bulshadeenna ayaa waxay tidhaahdaan biyuhu mar waa sad, marna waa sun, marna waa sahay. Haddaba maanta muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa xanuun. Xanuunka waxaa la yidhaahdaa hyponatremia. Waxay ka dhashay inta badan biyaha ayuu ka dhashaa xanuunkaasi. Cabbista biyaha ayuu ka dhashaa. Wax kale ma aha, marka biyo fara badan jidhkaaga ay galaan ee si saa'ida biyaha aad u qaadato, waxaa kugu dhaca maaddo la yidhaahdo sodium diluted, inay barxanto maaddada sodiumtu oo jidhkii ay ku milanto, kadibna inay sidii tooska ahayd ee kelyuhu ay u samaynayeen inay markaa filtration ay sameeyaan ama kelyuhu ay shaqada u gudanayeen inay xanibanto, kadibna ay barxanto ama ay milanto sodiumtii dhiig, taasina ay ku keento in markaas unugyadu ay bararaan, qofkuna uu cuslaado, shaqagabkii jidhkuna uu khalkhalgalo. Laakiin xaaladdani waa xaalad treatable ah, waana xaalad si fudud loo maarayn karo. Mararka qaar jidhku isagaa isisaxa oo biyuhu jidhka haddii ay ka baxaan xaaladdu normal bay u soo noqon kartaa. Sidoo kale dawooyin lagu xadayn karana waa ay leeyihiin oo waa xaalada daweyn karo. Dhinaca kale, sodiumta jidhku haddii ay ku badato maxaa dhici kara? Saddex xanuunba halis baad ugu jirtaa. Hypertension ama dhiikar halis baad ugu jirtaa, strokena halis baad ugu jirtaa, sidoo kale wadna xanuunna halis baad ugu jirtaa. Haddaba cabbista biyaha oo runtii aynu aad u taageerayno, mar kastana dadka aynu ku dhiiri gelinayno inay maalintii biyo badan ay qaataan, ay isticmaalaan, haddana mar kasta waa inaad niyada ku haysaa haddii biyaha xadkii lagu talagalay ay dhaafiso, iyaga qudhooda inuu xanuun ka dhalan karo, iyada qudhooda dhibaato caafimaad ama wax loo yaqaano medical condition inay iman karto, inay xaaladaadu ay markaas ay xaalad isbeddela ay geli karto, biyaha qudhoodu inay ku dhaawici karaan oo dhibaato ay geysan karaan. Waxa ugu fudud ee dhibaato geystaa waa biyaha. Biyahana wayna ka arkayna oo xanuun bay keeni karaan. Cuntooyinka kale maxaad u malaynaysaa ee ay wax kastaa ka buuxaan oo iyagana si saayida ay iskaga badiso? Fadlan waxaa afkaaga gelaya ogow, caafimaadkaaga jaangooyaan.